Deegaanka Ceeldheer oo u dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guri Ceel ayaa la geeyey ciidan booliisa oo amnigooda sugaya, kadib markii ay shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Ceeldheer ay ka codsadeen dowladda in ciidan loo keeno si ay u sugaan amnigooda, kadib markii ay khalkhal iyo amni darro ka dhacday, ayagoo shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Ceeldheer ay ballan qaadeen inay la shaqaynayaan booliska. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Ceeldheer oo si ballaadhan u soo dhoweeyey ciidankani kala duwan ee soo degaya deegaanka Ceeldheer. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaan ka caddayhaynaa inaan shuqaaqo dambe iyo dhibaato dambe ee ka soo yeerta deegaankan oo uga soo yeerta dowladda federaalka inaysan ka dhicin. Saraakiisha horteedaan ka caddayhaynaa, koleyta madaxdii kale oo dowladdana way gaari doontaa warbixintaanu. Waxaan rabnaa inaan deegaankanu deegaan nabada uu yahay, deegaan dowladda ay ka talida uu yahay. Ciidanka 21aad, kuwa booliiska, nabad sugidda, dhammaan qaybaha ciidamada oo dhanne inay soo degaan si ay u xalliyaan wax allaala wixii dhibaato oo ka jira. Waxaan kaloon u sheegayaa bulshada inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula shaqeeyaan dowladda federaalka, soona dhoweeyaan. Kulankan kulanka ka dambeeya waxaan rajeeyaynaa, haddii Ilaahay qadaro, inaan xalfad midaan ka weyn aan dhigi doono oo bulshada qaybaheeda o dhan ay ka soo qayb galaan.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan mahad celiyo guddoomiyaha deegaanka Ceeldheere oo runtii si fiican noogu soo dhoweeyey, taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Mascuud, taliyaha guutada 14aad qaybta 21aad, 15aad, taliyaha ciidanka gaarka ah ee NISA, saraakiisha militariga iyo booliiska isugu jirta ee goobtan ku sugan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa intii la dhihi lahaa guddoomiyaha yiri, waxaan u nimi meeshaan waxa weeyaan shaqadii xalay ka dhacday in xalkeeda la gaaro, xalkeedina waa la gaaray. Ciidamada booliiskuna waxay hadda diyaar u yihiin inay meeshaan ka shaqeeyaan oo shaqadii hore u hayeen ay sii laba jibaaraan haddii Alla idmo. Dib u habeyn inaan ku sameyno oo muxuu ahaa iyagana aan dib u habeyn ku sameyno si shaqadooda usii laba jibaaraan, ayana waa u nimi. Hawsheedana waa lagu guuleystay, alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan bulshada ugu baaqo reer Ceel Dheere inay la shaqeeyaan laamaha amniga si ay deegaankooda amnigii uu ahaa oo usii ahaado, ay isaga ilaaliyaan cadowga runtii deegaankan uu leeyahay oo wadooyin badan oo cadowgu naga xigo ku furan yihiin. Waxaan rabaa inay la wadaagaan wax walba oo dhibaho ay arkaan booliiska iyo amniga, hay'adaha amniga isku jira.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya, isla markaasina sheegay inay shacabka kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Ceeldheer ka hor istaagi doonaan wixii amniga khalkhal ku keenaya. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha degmada Ceeldheere iyo shacabweynaha halkan ku sugan oo maanta nagu soo dhoweeyey, si dir nagu soo dhoweeyey ciidamada qalabka sida dhammaantood, ciidamada nabad sugidda iyo booliiska iyo militariga iyo Danab aanu ka wada shaqeynaya amniga. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo taliyaha ciidanka gaarka ee nabad sugidda Soomaaliya, sidoo kale oo shaqadan nala wareegay, Jenaraal Mascuud, taliyaha guutada 15aad, Cabdullaahi, taliyaha saldhigga caasimadda. Waxaan rabaa in halkan ka xuso inaan sheego halkan wixii ka dhacay xalay baanu ugu nimid inaan taageerno ciidanka nabad sugidda iyo booliiska halkan ka howlgalayay, oo ah ciidamadii markii heshiiska laga waday deegaanadan 400 oo ciidanka loogu talagalay amniga inay ka shaqeeyaan ayaa khashaad xalay ka dhacday ayaanu annagu ugu nimid. Ka military ahaan waxaan rabnay inaan maarata isku toosino arrimahaas, waxay dhankeenna aan ka muujinno taageero amniga inaan la khalkhal gelin. Waxaanu la garab taagannaha ciidamada booliiska iyo nabad sugidda inaannu kala shaqayno wax allaala wixii khalkhal ku ah amniga.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas.
Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh,